Allahu akbar.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka degmada Howlwadaag, mas-uuliyiinta wasaaradda waqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa maanta salaada Jimco ku tukaday masjidka Qadar ee degmada Howlwadaag.
Allahu akbar.
Masjidkan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey u xirnaa isqabqabsi la xiriira maamulkiisa iyo cidda waqaftay. Waxaase dhowaan go'aan ka soo saaray hay-adaha garsoorka ee dalka iyo wasaaradda waqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya.
Annagu masjidkan iskuma aanan qabsan, turuqa suufiya iskuma aanan qabsan.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley oo ka mid ah ehelada waqfay masjidka Qadar ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Masaajidkan Sheekh Maxamed Biimaalow noogu dhow yaa hayo? Dadkii naadiriinta u ahaaba gacanta ku haya. Waxaa ku xiga masaajidkaas Cabdaliya Cawareere la yidhaahdo oo Buurindi ku yaallo, yaa hayo? Dadkii naadiriinta u ahaaba gacanta ku hayo. Waxaa kusii xiga masaajidka Xaaji Yuusuf oo Wardhigley ku yaallo, yaa hayo? Xaaji Yuusuf iyo faraciisiiba gacanta ku hayo. Xagga haddaa aadashay Maxamed Abgaalow masaajidkiisa, waxaa weeye faraciisiibaa gacanta ku hayo. Macallin Nuur marka la tago masaajidiisa, naadirkiisiibaa gacanta ku haya, dadkeedii oo iska lahaa ayaa gacanta ku haya. Maxaa ii diiday anoo aabbahay oo waqafka ka soo jeedo? Waxaa weeye walaalayaal, waxaan u arkaa inay tahay xoogaa dulmi iyo kabadbadin inay tahay. Waxaad ogaanaysaan weliba oo aniga bidaat 8daas sano oo ay socotay dacwadaasi hal maalin masaajidkan ma imanin. Ma liigu arkay anoo buuqaayo ama ciidan wata ama calamo soo qaata? Miyaa liigu arkay? Maya. Waxaa la rabaa intaas maamulaan ilaalinayna, nabadgelyada ilaalinayna.
Agaasimaha awqaafta Sheekh Aadan Mukhtaar Maxamuud iyo Sheekh Cabdiwahaab Macalin Cali, agaasime ku-xigeenka arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhinacooda ka hadlay dib u furidda masjidka Qadar iyo xukunkii ka soo baxay murankii ka taagnaa masjidkan.
Marxaladaha la soo sheegay soo martay, marka wasaarad ahaan iyo maaragtay waxaan ku ognahay inay gacanta ku hayaan Sheekh Ukaash iyo dadka isaga la kaashanaya, inay gacanta ku hayaan, naadarna ay ka ahaadaan dadkii isaga maaragtay gacanta maaragtay isaga kaalmaynaya. Saasa wasaaraddu ku og tahay. Annaka saasaa noo soo diray inaan sheegno. Masaajidkana maaragtay Ilaah baa iskale saa ku sheegay.
Waxay wasaaraddu ku waafaqday xukunka garsoorka dalka uu soo saaray. Waxaa ugu horeeya oo maxkamadda gobolka Banaadir masjidda waxay u xukuntay, Masjidulqadr waxay u xukuntay ciddii dukumentiga masjidka gacanta ku haysay oo waalidkoodu uu waqafay. Sidaas oo kale maxkamadda sare ayadana waxay u xukuntay cidda dukumentiga gacanta ku haysay oo ah waalidkii waqafay masaajidka caruurtiisii. Gobolka Banaadir saas oo kale. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamkana way ku waafaqday. Sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir booliiska isagana insha Allahu tacaala waa uu ku waafaqay. Dhammaan hay-adaha dalka way isku waafaqeen. Maantana waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala furitaankiisii.